Mar labaad haddaan idin xasuusiya, daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij aan kaga hadlayno qoysaska Islaamka ah, inagoona si gaara usoo qaadanayna qoysaska liibaana islamarkaasina ku guuleystay nolosha dhabta ah iyo weliba ku dabaqida dhaqanka wanaagsan iyo diinta Islaamka. Haddaba qoysaskaasi si aan u tafaasiilino islamarkaasina ay ugu daydaan qoysaska kale ayaa waxaan in yar ku qaadaa dhigi doonaa waqtigeena qoyskaasi siduu ku liibaanay, siduu heerkan ku gaadhay, waxyaabaha u sababta ah iyo weliba waxyaabaha mudan in looga daydo. Markaan ka hadlayno qoys ayaa waxaa rukum u ah waa hooyada iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Sidaa daraadeed ayaa maanta waxaan brograamka kusoo marti qaadnay maamooyinkan iyo weliba gabdhahani barbar fadhiya. Aan ku horeeyo Aamina Sahra Axmed Maxamuud. Aamina, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waa maxay macnaha qoys liibaanay? Inkastoon in yar ka tabtay, bal haddana adiga fikirkaaga waxay tahay baan jecelahay inaynu dadkana wada gaadhsiino, inaguna xoogaa yara qeexno.
Waa mahadsan tahay, Amran. Awalan, bismillaah, alxamdu lilahi alqaa'il fi muxkami tanziilih: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Qoyska liibaanay runtii waa magac aada u qurux badan. Ilahna waxaan ka rajeynaynaa inay qoysaska muslimka dhan noqdaan qoys liibaanay. Aniga waxay ila tahay qoyskan liibaanay wax walba horta asaas ayay leeyihiin. Waxaan isdhihi karaa qoyska liibaanay waa qoys ku dhisan isfaham, isku kalsoonaansho, is-aaminaad, yacni dad si fiican marka hore isku soo doortay oo si Ilaahay raalli ka yahay kusoo dhismay gurigoodu, kuna wada jooga si Alla raalli ka yahay iyo isku kalsoonaansho. Sidaas ayaan dhihi lahaa.
Maasha Allah. Ismahaan baan u gudbinayaa. Maxaad ku daraysaa, Ismahaan, qoyska liibaanay? Inkastoo aad gabar tahay, weli qoyskii liibaanay aad jecelahay inaad usii xadhka urursanayso, haddana maxaad ka aaminsantahay qoyska liibaanay inuu sidee ku liibaansan yahay?
Bismillaah. Awalan aada umahadsan tahay. Barnaamijka barnaamij qurxoon waaye. Waxaan rajeynayaa in wax faa-iide le aan kasoo saarno, insha Allah. Qoyska liibaanay haddii aan wax yar ku daro ka ra'yi ahaanteeda, waxaan isdhihayaa dad isku soo doortay siduu rasuulkeenu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, oo ahaa xadiiska rasuulka caleyhi salatu wasalaam afartii la isku dooranayay: gabadha quruxdeeda iyo maalkeeda iyo nasabkeeda iyo diinteeda. Rasuulkuna wuxuu dhahay caleyhi salaatu wasalaam: "Midii diinta doorbid." Taas macnaheedu maaha gabadha keliyaata inay diin inay basic-geedu yahay, wiilka laftarkiisa waa laga rabaa. Marka labadaba waa inay ahaadaan labo nolosha basic-ga fahansan diiniyan iyo maadiyanba. Labada qofna waa inay ka dhexayso kalsooni xeel dheer oo ku dhisan diinta Islaamka. Intaas ayaan dhihi lahaa.
Maasha Allah. Xoogaa waxaad qeexday, Ismahaan, in aad qoyskaasi sababihii looga baahnaa aad sheegtay, laakiin waxaan jecelahay bal dhinaca maamooyinka haddaynu yaro duuno, Maama Zaynab. Maamo, maxaad ka aaminsan tahay qoyska liibaanay, maadaama aad tahay maamo Islaama ubad korisay? Sidee kula muuqataa inuu yahay qoyska liibaanay iyo oo kamid ah qoysaska Soomaaliyeed iyo qoysaskeena Islaamka, jecelnahayna in inta badan qoysaskeenu ay wada noqdaan? Sifehe ayuu leeyahay qoyska liibaanay?
Bismillaah. Horta aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Amran, iyo abaayooyinka barnaamijkan kasoo qayb galay iyo waqtiga aan ku dhuminana. Waxaan Ilaahay xaggiisa ka rajeynayaa in aan wax faa-iido lasoo saarno. Afdardaad waxa weyan qoyska liibaanay. Horta qoysaska Soomaali haddaan nahay waa waxyaabo badan iyo dhibo badan baanu soo maroon haysta, laakiin qoysasku dhinac walba, dhinac qeyb walba ayadoo leh, haddii aan kasoo qaadano qoyska yacni liibaanay, qoyska liibaanay sida abaay Aamina u sheegtaba waa qoyska markeeda horeba doorashadiisu iyo mayuulkiisu uu ahaa diinta Islaamka, laguna bineeyey, laguna aasaasay. Sidaas haddii markii horeba yani Xusni yani doorashadii ay wanaagsanaatay, qaabkii lasoo maray iyo diintii iyo qaabkii doonidii iyo wiilkii gabadha labadoodiiba dhinacoodii la fiiriyay, marka ay laba qofoo isku yani wanaagsanoo maadiyan iyo diiniyanba isla garanayaan ay yihiin, way liibaanayaan. Sababtoo haddii uu wiilkuna aabuhuna uu garto mas-uuliyadiisa, hooyaduna ay garato mas-uuliyadiisa, ilaana rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: "Kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raaciyatihi."
Hooyadu waa mas-uul guriga, odageeda iyo ciyaalka iyo nafta iyo intaas waxay ka tahay mas-uul, odagiina banaanka ayuu ka yahay. Sida aan maanta dareensannahaba oo ay in badan dadku aysan ku baraarugsanayn, runtii aabbuhu waa wasiir khaarijiyaha guriga, hooyaduna waa wasiiru daakhiliga weeyaan, oo gurigii iyo intaas iyadu hooyadu inay mas-uuliyad yar hayso ayay isu malaysaa inta badan, laakiin tan aabbaha inta badan mas-uuliyadda hooyadaa ka weyn. Hooyada mas-uuliyadeeda hadday garato oo aysan dayicin oo ay la kaashato sabir iyo howlkarnimo ay la kaashato, inta badan gurigaasi wuu hagaaga. Laakiin hooyadu haddii ay kasoo bixi weydo, yacni dhinaceeda ay kasoo bixi weydo, gurigu inta badan waa dumaa. Intaas ayaan ku dari lahaa.
Waxay noo sheegeen maamooyinka iyo dabcan gabdhuhuba mas-uuliyadda in ay tahay mas-uuliyadda oo laga soo baxo iyo beyska guriga oo la ilaaliyo inuu kasoo bilaamayo qoyska wanaagsani. Waxaan jeclaan lahaa inaad in yar adiguna ku darto, Caisha, sifaha ama sababta qoyskaasi ku wanaagsanaaday qodobo ka mid ah.
Bismillaah, bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala isugu kaankeena kulankan aada u sharafta badan. Waxaan u mahad celinayaa awalan rabbilcaalamiinka, waxaan u mahad celinayaa TV-ga iyo kaamiristayaasha iyo Amran. Aad baan idinku mahad celinayaa casuumadan aada noo fidiseen oon barnaamijka inaan ka qeyb qaadano aad maanta nagu soo dhaweyseen. Aad baad u mahadsantihiin. Intaas dabadeed waxaan ku dari lahay, runtii way dhameeyeen, khayr badan Allah siiya gabdhuhu, balse waxaa la rabaa, waxaa la yidhi mahmaha Soomaaliyeed ayaa jirto, waxaa laleeyahay hooy aabbaha maalin buu kuu hiliye, waa maalinta hooyada doonay. Macnaha waa in uu kuu doono hooyo xul ah, macnaha diinta ku wanaagsan, dhaqanka ku wanaagsan, sharafta ku wanaagsan, wax walba ku wanaagsan. Soomaalidu waa in istaqaano. Waxaa la yidhi gabadha iyo maxay wax kaleetaba, macnaha intaysan arkin reerkoodu ayaa reerka diris u arkaa, macnaha wanaagooda qoyska ay ka dhalatay. Intaan gabadha aysan wanaageeda arkin ayaa waxa arkaya dadka banaanka ah. Sidaas darteed ayaa la rabaa gabadha akhlaaqteedu inay sugan tahay. Marka kale waxaa la rabaa qofku marka inuu yahay sidiiq horta awalan. Qoyska run waa in lagu dhaqaa, waa in uu jiraa sabar aada u badan, waa in uu jiraa kalsooni aada u xeel dheer. Waxaa la yidhi ama guurka ama walaaltinimada ama wada dhaqanku waa dogob la isla sido. Haddii qofu qof ku dayanan dhinacuu qofka kale uga dhacayaa. Marka sidaas darteed waxaa la rabaa wixii in la isla qabto. Shucuur mas-uuliya waa inay gabadhu lahaato, wiilkuna uu lahaado, lianna qoyskaas waxyaabo badan ayaa soo caaridi kalo. Waalidkii oo kaleeto aad buu u laamo badan yahay, ehelkii oo kaleeto, waxaa la biri waalideyn oo kala soo gala. Waxaa la rabaa wixii oo dhan inaad qof caqli buuxa leedahay aad tahay, isla markaasna Ilaahay subxaana watacaala cabsiisu ay kugu jirto. Markay cabsida Ilaahay ay kugu jirto ood sidiiq tahay oo run lagugu yaqaano, asagana run lagu yaqaano, waa in guurku inuuna noqon dad isdaga, inuu noqdo dad Ilaahay dartii isugu kalsoon. Waayo waxaa laga yaabaa mashaariq ardiga magaariba inay ku kala dhasheen labadan qofood. Maxaa isu soo dumay? Rabulcaalamiinka. Inay rabbilcaalamiinkooda ku kalsoonaadaan, qoyskaas ay maaragtay u dhaqaan sidii Ilaahay yiri, ayagoo riximkii ururinayo, ayagoo muxuu ahayto wax walba maaragtay qoyskaas siduu ku burbur lahaa ka ilaalinayo, ayagoo Ilaahay dartii u taagan. Waayo gabadha muslimadda markay cunugeeda dharkiisa ay dhaqayso ajar bay helaysaa, zawjkeeda dharkeeda markay dhaqayso ajar bay helaysaa, markay gurigeeda tirtirna ajar bay helaysaa, markay tarbiya islaamiya ilmaheeda korda ajar bay helaysaa. Sidaas darteed marka waxaa la rabaa Alla ka cabsi inuu meesha, Alla ka cabsigu waa inuusan ka marnaan.
Maasha Allah. Maama Caisha, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan u dhiibno Khadro. Khadra, waxaan jeclaan lahaa in programkan kusoo kordhino qoyska liibaanay. Adiga suu kuula muuqdo?
Bismillaah. Maamooyinkii gabdhaha way aada uga hadleen qoyska liibaanay. Haddaan yani dhinacayga aan ka fiiriyo, haa, waxaa igala muuqdaa inay gabartana mas-uuliyaadkeeda dareensan tahay, ninkana uu mas-uuliyaadkiisa dareensan yahay, haddana inay labadooduna ay kalsooni dheer, siday maamadaba sheegtay, ay ka dhexayso iyo wax la dhahayo mashuura, oo ay tahay labada qof inay mar walba ay isku xiran yihiin, ay wax walba ka wada tashanayaan. Macnaha ayna dhihin maamada anaa amar kale, Oo anaa waxaan amrayaa, asagana uuna dhihin anaa amar kale, ee labadooduba mar walba ay gurigooga ay ka wada tashanayaan arrimahooga iyo mustaqbalkooga iyo awlaadda mustaqbalkeeda, wax walba inay ka wada tashanayaan. Haddana wixii xun ama wixii oo yani dibadda ka imaada ay isku dayaan inay labadooda ay xaliyaan oo yani wax walbaba ayaga ay ku koobnaato.
Waan gartay, muhiimaddu waa kalsooni iyo wadatashi. Waxaan jeclaan lahaa, Zaynab, inaan ku weydiiyo, walaalo, qoyska liibaanay ee mujtamaca Soomaaliyeed ee muslimiintaba ka mid ah muxuu kusoo kordhin karaa? Already qoysku waa dhismay, waa liibaansan yahay, waa qoys si wanaagsan oo dee sidii diinta iyo dhaqankuba qabay u dhisan. Mujtamacii kale muxuu kusoo kordhin karaa? Muxuu yacni sababtaa?
Bismillaah, waxyaabo badan buu soo kordhin karaa, lianna marka hore horta qofka marka u horeysa waxaaba loo baahan yahay fardul muslim ayaa loo baahan yahay. Qofka horta islaamnimadiisa iyo asagu soo u dhaqmayo waa inuu ahaado qof fardi ah. Fardigii markii uu ka koro, asagu xiriirka Ilaahay iyo asaga ka dhexeeya ay toosaan, ayaa waxaa imaanahaya nin iyo naag isdoortay, gabar iyo wiil isdoortay. Markay yimaadaan, halkaas waxaa kusoo kordhay beyt muslima. Beytkii muslimka ahaa waxaa imaanahaya ciyaal baa imaanahaya, eheladii, qaraabadii, ninka xaggiisa ka socotay, gabadha xaggeeda ka socotay, mujtamac muslim isu bedelaya. Mujtamacaas muslimka ah ayaa hadhow waxaaba la arkaa inuu dowla oo islaamiya uu noqdo. Marka qoyska waxyaabo badan ayuu hadduu wanaagsanaado, wanaagiisa mujtamacii oo dhan baa wanaagsanaanaya. Haddii labadaas qoys, labada qof oo qoyska yacni aas-aasay ay xumaadaan, kala tag iyo tafaraaruq iyo caruur banaanka yaacsan, sida hadda Soomaalideena mujtamaceena maanta u batay, ayay saasoo kale ayay noqonayaan. Marka qoyska wanaagiisu waa mujtamaca wanaagiisa.
Maasha Allah. Ismahaan, maxaa ku dari lahayd?
Aan ku daro, qoyska wanaagsan waxay mujtamaca kusoo kordhinayaan lama soo koobi karo. Dabcan waxay u noqon karaan tusaale wanaagsan. Yacni qof wanaagsan markaa aragtid, kudayasho ayuu kaa mudan yahay. Kudayashahaas laftirkiisa ayaa wuxuu kordhinayaa khayr badan iyo wuxuu keenayaa guul badan. Marka qoys isku dibadhacsan oo kala dambeyn leh oo arrimahoodii dhan sidii Ilaahay rasuulka calai sala slam ugu talagaleen yacni ku beesgaraysan markuu noqdo, waxay noqonayaan marka bulsho wanaagsan oo dadkii tusaale u ah. Waxaa meeshaas ka imanaysa dadkii deriska ahaa, dadkii lagu tashanayay in iyaga noqdaan marjicii. Markaas hadduu dhib hadduu dhaco, dadkii la weydiinay in iyaga noqdaan. Caruurtooda, caruurta kale markay ku dhex jirto, waxay noqonayaan caruur tusaale u noqonaysa. Xitaa markaa iskuulka markaa joogtidoo kale, sida hebel, sida hebla, yacni waa dad qoys, caruur qoys wanaagsan ka imaaday. Marka meel kasta oo joogaan, wada hadalka bulshada markay ku dhex jiraan, markay socdaan, meel kasta oo joogaan, waxay ku yeelanayaan saameyn aada iyo aada u weyn oo markaas bulshadii wax badan ka bedeli karta.
Maasha Allah. Waxaad u gudbisaa Maamacaasha, maxaad ku dari lahayd qoyskaasi soo kordhinaya bulshada?
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Runtii qoyska wanaagsan bulshada wuxuu ku kordhinayaa, sidii gabdhihii ugu horreeyanba u sheegaan, wax aada u weyn, sababtoo Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu noo uswa xasana. Mathalan, waxaa jirta hadda ka hor qiso dhacday oo laba gabdhood oo diris ah, qoys waxay ahaan qoys aada u wanaagsan. Caruurtoodii waxay bareen siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa nebiyaashii. Ilmihii markay soo barbaareen, gabadhii waxay bartay siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay bartay adkaartii oo dhan, waxay bartay sifaadkii qofka islaamka, shakhsiyatul muslim qofkii laga rabay. Waxay ku barbaarday caruurteedii, waxay ka ilaalisay hooyadaa waxaa ku sameey, aabbaha waxaa ku sameey, way ka ilaalisay. Qofkii u yimaadaa wuxuu kala noqdaa qalbi wanaagsan iyo markuu caruurtiisii oo laga yaabo inay gacanta mar hore ka baxday si u wanaaji lahay uu markaasaytu kula noqdaa. Waxaa ay sababtaa labadii waalid. Hadda kahor waxaan arkay qoys runtii gabar iyo wiil isguursa. Ani Soomaali intaan jooga, maasha Allahu tabaaraka Allah, Ilaahay ha u ziyaadiye, qoyskaasoo kaleeto ma isoo marin. Haddaan xusuusto waan ilmeeyaa, saan ugu farxa keliya. Aniga wax iima samaynin, guri iima xaaqin, alaabna iima dhaqin, laakiin wanaagooda, macnaha wanaagoodii muxuu sameeyey? Ehelkii gabadha iyo ehelkii wiilka ayuu isku xiray, wuxuu isugu xiray connection, wuxuu u noqday xoog leh oo aan caadi ahayn. Heer waxay gaartay gabadha aan qoyskii ay ka dhalatay oo yiraahdo, "Waxaan kuugu ducaynay inaad maaragtay si fiican reerkaas adu maamulka aad u maamulaysid ayaan kuugu ducaynay." Wanaagu marka mar walbaba wuxuu keenaa ku dayasho, wuxuu keenaa horumarin, wuxuu keenaa wanaag. Xumaan wax ma tarto, laakiin wanaagu wanaag buu sii dhalaa. Laanna adi maanta markaad u tagto qof wanaagsan, waxaad ka qaadanaysaa runtii wax aan qof bini aadan hataa mufakir ah waxbaad ka qaadanaysaa. Waxaad leedahay, muxuu wanaaggan.
See ku gaarta adiga xataa? Marka awlaaddii wanaag gaarsiinayaa, wuxuu gaarsiinayaa dadkii muxuu hayto ku heersanaa deriska, wuxuu gaarsiinayaa wanaaggaas riximkii, qaraabadii, wixii oo dhan kulli wuxuu noqonayaa. Ha, marka wanaagaasu wanaagu aad u wanaagsan yahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in uu bulshadeenna noo wanaajiyo, Ilahay weydiisanaynaa biidn illah.
Waa tahay, waxaan kusoo dhex jirnay sifaha qoyska wanaagsan iyo weliba mujtamaca hormuudka ay u yihiin. Waa tahay, markaan ka hadlayno arrin wanaagsan iyo markaan ka hadlayno qodob kastaaba waxaa ka iman kara dhib ama dhibbaa soo wajihi karta. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanay carabka iyo ha way isku dhacaan. Marka qoyskii waxaa laga yaabaa inuu isku dhac ku yimaado. Marka caqabadaha qoyskaasi wanaagsan ku imaan kara maxay kula tahay? Maxaa u sabab ah?
Bismillaah, caqabada horta way imaan karaan, lianna waxaa joogay Nabiyullaahi Aadan, ninkii jannada ka soo saaray oo sabab u ahay waa Ibliis. Ibliisna ma arki karayo wanaag. Mar walba wuxuu isku dayaa inuu dadka wanaagsan uu qaldo ayuu isku dayaa. Marka waxaa dhici karo marka mathalan inuu xataa riximka naftiisa inuu xoogaa uu caqabad uu marmar uu ku noqdo. Waa marmar, ma ahan badanaa. Haddii ay dadku wanaagsan yihiin kudayaashay mudan yihiin, laakiin marmar ayaa waxaa dhici karto in bini aadamku ma sinna. Waxaa dhici karto marka marmar inay qof xoogaa ay ama ka sheegato wiilka ama gabadha ay ka sheegato, saasoo kale. Marka wax yaroo isku dhaca uu yimaado, isla markaas waxay uga badbaadi karaan labadii gabdhood, wiilkii iyo gabadhii, lamaanihii, waxay uga badbaadi karaan in ay wax istusaaleeyaan. Mida kaleeto, waxaaba jirta adkaar mar walba la akhristo, dadka wanaagsan u akhristo. Adkaartaasaaba Ilaahay subxaana watacaala uga ilaalinaa shaydaanka.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkeenii qoyska liibaanay ama barlamaanaha liibaanay, hadba qofo siduu u macnaysan karo, taasoo nin badan kasoo hadalnay sifooyinka lamaanaha liibaanay iyo weliba macnaha qoyska liibaanay iyo weliba saameynta ay bulshada ku yeelan karaan iyo horumarka ifi akhraba qoyskaasi soo kordhin karo. Maadaama in badan isla soo qaadaa dhignay wanaagga qoysaskaasi, ayaa hadda waxaa u gudbaynaa maxaa caqabadaha oo ku imaan karaa, caqabaduse dhinacay ka imaanayaan. Waxaan jecelahay inay sii wado maamo Zaynab oo dhinacayga fadhida.
Bismillaah. Wax kasta horta oo wax kasta oo jira wanaagna way leeyihin, xumaanna way leeyihiin. Caqabaduhuna meelo badan bay ka imaan karaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, yacni carab iyo daanba isugu, laba daanba isugu dhow way isqaniinaan, waxaan isqaniinayni male. Caqabaduhu meelo badan bay ka imaan karaan, bini aadan kale naf iyo shaydaan baa la xiriira. Marka waxa weeyaan lamaanaha meelo badan ayaa waxay kasoo yaa cadaawanimo loo dadku hadday wanaagsan yihiin, in badan oo dadka waxaa jira cadaawanimo u qaadi kara shaydaan isagoo meeshiisa joogo. Marka qiila waqaala ayay ka imaan kartaa, oo yacni qiila waqaala hadal la yidhi oo wiilka xaggiisa ama ha ahaato ama gabadha xaggeeda ha ahaato. Waxyaaba caqabaadku waxay kaloo ka imaan karaan yacni istuhun, iyadoon la isku kalsoonayn, kalsoonida oo kala dhiman. Waxay ka imaan karaan masayr, ama gabadha dhinaceeda ha ka imaado inta badan ama wiilka dhinaciisa ha ka imaadaane. Waxay kaloo ka imaan karaan nolosha oo aan la isla fahamsanayn, isfaham daro oo aan isla fahamsanayn, inta waxyaaba intaba way ka imaan karaan. Marka meelo badan oo caqabo ah ayaa jira, laakiin ilaah qoyska liibaanay ilahaasoo dhan way daboolaan.
Waa tahay, maama Cashaan u gudbinaynaa. Gabdhaha kolle waa common, waxay ka bixin karaa, laakiin maamooyinka baa in badan qoysaska kusii xeel dheeraan karaa waxyaabaha caqabaduhu dhinacyada kaga iman karaan, dee wax qoysasna soo dhaqay.
Bismillaah, waa sax, caqabad way imaan kartaa, lianna say walaashay u sheegtaba naf iyo shaytaan ayaa dadka la xiriira. Shaytaanul insi iyo shaytaanul jinni ayaa jiro. Shaytaanul jinni marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim tira wuu kaa cararayaa, laakiin shaytaanul insi ayaa jiro oo laga yaabo inuu qaraabadoo kale kusoo dhuunto. Qiso dhab oo hadda ka hor dhacday ayaan rabaa wax yarna idii taabto. Gabar waxaa jirtay, maasha Allahu tabaarakallah, runtii intuu Ilaahay qof wanaajiye uu wanaajiyey, aada u wanaagsaneeday, diinta ku wanaagsaneeday, macnaha lamaanaheeda ku wanaagsaneeday, qoyska oo dhan oo ninku ka dhashay ku wanaagsaneeday, si aada u wanaagsan siduu Ilaahay jecel lagu tilmaami karo. Bal tuulay deganay, tuuladaasoo dhan waa laga yaqiinay qofkaas, macnaha si aad wanaageeda, wanaagu saameynta uu leeyahay waa saameyn cajiiba. Tuuladii dhan ayaa laga yaqaanaa qofkaas ay shaac ka tahay. Halla qofkaasoo kale gabadhii noqoto aaday u nasiib badan tahay. Maalin maalmaha ka mid a iyadoo wado socota ayaa waxaa dhacday gabar kaleeto qaraabada ka mid ahaa Wadaday uga soo darsoontay. Waxay ku tiri, war gabar saan u wanaagsan oo diin u leh oo quruxdan u leh oo owlaad haysato, war nin yaa badanaa, war nin yaa badanaa, war nin yaa badanaa. Markay saas ku tiri, gabadhii way yaabtay. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa amarku muxuu yahay? Maxaa ku helay? Waxay ku tiri, adiga oo saas ah oo u jooga, gabadhii ku leedahay, ayaa ninkaaga uu naa kale uu damcay, bal muxuu kaaga tegay? Maxay feeri markay ku tiri gabadhii wanaagsaneed, lamaanihii wanaagsaneed, hadalkeedu muxuu noqday? Mee waxay tiri wax kale ma dhihin. Waxay tiri, fiiri, aayad qur-aan ay usoo qaadatay. Ilaahay subxaana watacaala afar u dhe, mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, ilaahay uu yiri tiri. Marka hadduusan adiga kuu imaan, uusan ku dhihin biil iga bixi, uusan ku dhihin guri iga kureey, dhibka ku hayaa waa maxay? Raguu u yahay, ilaahay u baneeya mashaakilkaas. Gabar kasta oo muslimadan waxaan kula talinaa meelahaasoo kale oo dhibka uu ka yimaado inay iska ilaaliso, sababtoo ah waxay tiri mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, ilahay qur-aankii saasoo ku yiri tiri, laba laba u guursa, saddex saddex u guursa, afar afaraysta, yaa idin diiday? Ilaahay baa ogolaa. Xikmad Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalayna weeyaan. Marka xikmadda Ilaahay subxaana watacaala, muslimadaan ahay, wanaagaan leeyahay, noloshoodnaan rabaa inaan kaamilo, xikmadda Ilaahayna waa diidaa, maxaa meel misla qabanayso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu garadsiiyey gabadhaas xikmadeeda in ay tiraahdo, wax yar makuu sheega, biil muu kaa rabaa, inaad dhar siisa muu kaa rabaa, howlahaas ha isoo faragashanin. Marka saasaa laga rabaa gabdhaha muslimaadka aan kula talinaya hadduu Ilaahay yiraahdo wanaaggan. Marka saasuu isu dheelitiri karaa, waa imaan karaa xumaan, laakiin waxaa la rabaa jawaabkaas inaad bixiso.
Waa tahay, inagoo u gudbi doona xalka aan u gudbiyo Ismahaan, maxaa ku dari lahayd in maxay kula tahay caqabaduhu in ayaguna dhinacyo ka iman karaan, adiga fikirka?
Caqabado horta way badan yihiin siday maamooyinku sheegeen. Mana soo arkin oo dee khibrad uma lihi, laakiin intaan ku dari karo yacni waxyaalaha ama dhacdooyinka dhaco kale, qoysku hadduu wanaagsan yahay dabcan cadow badan ayuu yeelanayaa. Qoys waxaa ugu wanaagsanaa ama jacayl ugu quruxoonaa jacaylkii rasuulka caleyhi salatu wasalaam waa Caaisho u qabay. Caaishana waad ogtihiin qisadii qur-aan kusoo degtay, yacni qisadii dhacday ifkigii, waa kii yacni beedkii dhan intaa ilaa waxyigii uu kasoo degay rasuulka caleyhi salatu wasalaam waa ku yacni uga murugsanaa arrintaas. Waxaa kaloo jirta yacni nin iyo naag isqaba laazim waa isku dhacayaan. Hadda Caaisho kale markii rasuulka yacni wax yar ka xanaaqdo waxay dhihi jirtay radiallahu canha, warabbi Ibraahim ayay dhihi jirtay. Markay raalli ka tahayna warabbi Maxamed ayay dhihi jirtay. Taas yacni maxay meeshaas maxaan ka qaadan karnaa? Qoyska wanaagsan cadhana inay iman karto. Midda kale waxaa jirta qoyska wanaagsan gabadh oo kale mushkilado badan ayaa ku furan. Kow waa qof caloosheeda ilmo lagu abuuraayo. Markaasoo kale ninka waxaa loo baahan yahay dulqaad badan inuu muujiyo. Dulqaadkaas hadduuna fahansanayn iyada markaas yacni culimmadu waxay ku tilmaamaan markay qofka dumarka markay uur leedahay iyo markay fasaxa ku jirto maskaxdeeda dhan yacni jawi kale ku jirtaa, ilmihii baa dhinac uga qaylinayo oo mushkiladooyinka yacni ilmihii qaabkay ku tarbilaneed gurigii problemkiisi dhinac buu ka haystaa. Marka ninku hadduuna samir u lahayn, uuna fahansanayn oo nin jajaban oo yacni arrimahaas dhan ka kaafin karo oo iyada u dulqaadan karo hadduuna ahayn, iyada laftarkeed bani aadan waaye, dulqaadkeedu uu dhammaan karaa. Marka cadowga badan inta badan qiila waqaala iyadoo jiri karto, iyaga laftarkooda dulqaad iyo samir badan iyo jacayl naxariis ku jira haddayna muujinin laftarkooda qoyskaas wuu burburi karaa. Midda kale labada qof waa laba qof oo ku beesgaraysan diiniyan iyo maadiyan waan soo dhahnay. Labada qof isku si waxba fahansana. Dabcan labada qof mid unbaa fahamkiisu sareeya, reerkana labada qof mid unbuu ku dhisan yahay oo samir badan. Maadaama markaa qofkan dumarka mas-uuliyadda saaran ay aada u fara badan tahay, labadoodaba waa inay dulqaad muujiyaan, inta badanna waa inay wada hadalka ay badsadaan. Aan intaasaan ku dari lahaa.
Ku imaan karaa iyo dhinacyada kaga imanayaan maxay yihiin?
Waxaan isleeyahay ani horta tajribo uma lihi, laakiin waxaan isleeyahay war un qofka soo gaaro ama masayr ay maseyrto, yani inta badanna dumarka yani mashaakilku dhinaca inta badan ka imaadaa.
Waa tahay, inta badan waxaa dhacda in qoysaska gabadha marka lasoo oo gabadha raaliyada ahba lamaanaheeduna u wanaagsan yahay, dhibaatooyinka ku iman kara qoysaskeena Soomaaliyed waxay u badan yihiin dhinaca gabadhu inta ay ka cabanayso dhinaca qoyska qaba. Ma kula muuqataa in qoysaskaasi ay kasoo kala jeedaan lamaanahaasiba iyagu dhibta qaar keeni karaan?
Oo qaraabada, yacni ninka ama gabadha, waa laga yaabaa inay mashaakil ku imaadaan, laakiin gabadha mar walba waxaa laga rabaa inay soo dhaweyn leedahay oo gurigeedana u furan yahay ninkeeda, qaraabadiisa ay tahay. Ayada maaha bas inay ninkeeda un xooga saarto, laakiin waxaa ah inay qaraabadiisana ay qalbigeeda u furto, ay soo dhaweyso, hadday hooyada tahay, hadday aabbaha yahay, hadday walaalihiis yihiin.
Taasaan aan dhihi lahaa.
Waatay Maama Caaisha aan u dhiibo. Maamo, in badan kolley gobjoog aad u ahayd baan filayaa goobo badan oo gabdhuhu ay ka cabanayaan dhinaca reerkaasi guursaday. Dhibta inta badanna xaggaasunbaa laga sheegtaa. Maxaad umalaysaa inay sababtaasi tahay, inagoo xalka u gudbayna goordhow?
Bismillaah. Horta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sidii khayrku ku jiro inuu na waafajiyo, ereyadaynana maanta ay saameeyaan dad badan oo ay u noqdaan uswa xasana. Taasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Hadalkeenu inuuna lima taquuluuna maa laa tafcaluuna inuuna noqona Ilaahay weydiisanaynaa. Oo macnaha gabdhaha maanta hadda maalan waajibaad badanaa saaray gabdhaha ka hadlay barnaamijkan, waajibaad aada u xoog badanaa saarmay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaya kuwii ka fikiro wanaagooda inaan noqono, bulshadana u horseedo khayr aada u tiro badan. Caqabadu way ka imaan karaan. Waxaa ka imaan kartaa maalan Soomaalida iyo Soomaalida kale, xataa dhaqanka Carbeedaan arka aniga, xataa Carabaan wax badan aan soo joogay, 17 sano aan soo Carab aan soo joogay, 17 sannadood, xataa dhaqankooda way ku jiraan sodohda sidoo kaleeto in xoogaa culayska la saaro. Laakiin macnaha waxbaa un wax unbaa imaanayo, wax unbaa imaanayo, culaysaa imaanayo. Mathalan aniga iyo adiga hadda isku dooq ma nihin, aniga iyo Aamin isku dooq ma nihin. Adi marka markii aad joogto gurigii oo aad tahay gabadhii, macnaha gabadhii aad tahay, ya waxaa la rabaa mathalan hadda habeen dhaweed gabar waxaa jirto in cuntay karisay, macnaha waxay karisay dooqeedii cuntada ahayd. Waxaa la rabaa marka inaad ku beys garayso mathalan sodohdii kula joogto, waxaa kula joogo qaraabadii, waxaa kula joogo zawjkaagii, waxaa macnaha dooqoodii iyo dooqaagii inaad ayaga dooqoodii aad raacdo si aad u raalli garayso ayaa meeshaas. Marka mathalan waxaa dhici karta marka caqabadu ay tahay ani dooqaygaan isticmaalay bis, wax ma hadlaynin, ani wax ma hadlayn mogta, ani dooqaygaan isticmaalay, sidaan rabaan wax u qabtay, cuntada xataa saan rabaan u kariyey. Mathalan hooyadiisoo kaleeto cuntadaasoo kale ma anfici karto, cabashay u gudbisay wiilkeedii. Marka waxaa ka imaan karo meeshaasoo kale ayaa culays uu ka imaan karaa. Culayska meelahaas inahaasoo kale ayuu ka imaan karaa. Wuxuu ka imaan karaa kutirkuteyntii sidoo kaleeto hore ay u sheegeen gabdhaha oo macnaha laysu soo gudbin ayuu ku imaan karaa. Waxyaabo badan oo maaragtay Ayuu ku masayrka oo kaleeto ku imaan karaa.
Masayrkii buu ku iman karaa. Marka Taa laftigeeda inta u badan qoysaskeenu waxay ku nool yihiinba waxa weeyaan in ninka qaraabadiisa ay gabadhu la noolaato. Inagoo mawduuc kale uga hadli doono dhibaatooyinka qoyska burburiya, haddana waxaan jeclaan lahaa inaynu in yar ku hakano maadaama xal u gudbayno. Ninku maan ahayn mas-uuliyad saaran inuu kala maareeyo hooyadii iyo qoyskoodii, waayo ninkii waa mas-uuliyad saaran inuu qoyskiisa dhaqdo, hooyadiina raaligeliyo. Laakiin haddii isku goob isugu keeno, miyaanay taasi ahayn mid dhib ka imaan karto, sida dooqa cuntadoo kaleba mid keeni karaysa?
Waxaa fiiri, waxaa jirta horta arrintu waxay ahayd musalsal howlo soo socday. Gabadhan wiilkan waa isdooqeen, way isguursadeen, way isfahmeen, way isla soo noolaayeen, Ilaahay baa isu soo calfay, way soo joogeen mogtahay. Waxaa la rabaa kow, mathalan ani hooyaday waan aqaanaa inay hooyo kulul tahay, inay hooyo qabow tahay, noocay tahayna hooyaday waa garanayaa. Waxaa la rabaa isfahamkii ku jirta ay ka mid tahay inay gabadhuna uga sheekayso ehelka, qofkii kulul, qof walba sida loo macaamilo, asaguna inuu uga sheekeeyo sida loola macaamilo ehelka. Markii macaamiladaasoo dhan la wada fahmo, ilaa darsi aad taqaano kuma dhibayo moogta, oo dadkii la wada fahamsan yahay oo fahamkii la wada haysto, markaaseeto wixii caqabad yimaado waa la wada xalli karaa.
Waa tahay, Seynab baan u dhibaya waxay ku kordhin karto.
Sidii haddaay aan soo sheegaba, hooyada ama gabadhu waa wasiir khaarijiya, waa wasiir daakhiliga guriga, sida odagu u yahay wasiir khaarijiyaha. Sidaa daraadeed marka ninka waxaa dhici karta inaysan sida hadda bulshadeenan maanta haysataba aysan u tasaamaxaynin inuu dadkii qeyb qeyb u kala biilo, midba qofba goonidiisa u waxeeyo. Marka maadaama aysan sidaas inta badan dhicinin, haddii ay dhacdana way dhacday oo ninku awoodda u leeyahay inuu dadkii kala dejiyo. Haddii uusan kala dejin karin oo caa'iladii, dumaashigii, gabar ama ha ahaato ama gabaraada in loo sister in loo hooyadii, wixii ay guri ku wada noolaadaan.
Hooyada ayaa waxaa la rabaa in ay muujiso dadaal dheeraad ah, dadka guriga ku wada noolna intii tabarteeda ay isu keento, dhaqan wanaajan iyo sabir dheeraadana ay muujiso. Intaa haddii ay samayso, yacni Ilaahay subxaana watacaala baa, maadaama intaa oo quluubo ay kala duwan ay guri isugu keentay kuna haysa, Ilaahay subxaana watacaala baa u gargaarhaya. Gargaarkaas Ilaahay baana sharti kusoo socotay iyo qofkii dhibi lahaa buu Ilaahay uga maanacaya. Marka hooyada ayaa waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad dheeraada xagga guriga inay isa saarto oo reerka ninka iyo reerkeedaba ay ku filaanto. Sida reerka ninkana, yacni ilaa ilmaheedii ah, waa ilmaheeda adeerkood, waa eedadeed, wixii dhiboo ka imaanaya ayadu ay xaliso, intay u dulqaadan kartana ay u dulqaadato.
Waxaan u dhiibayaa Aamina Sahro. Aamina, waan ka hadalnay dhibaatooyinka qoyska ku imaan kara. Qoyska wanaagsan dhinac kasta waa laga dhawaajiyey, qiila waqaal, hinaase, waxyaabo badan. Xalkaan u gudbaynaa. Adiga say kula muuqataa in xalka loogu gudbi karo dhibaatooyinka noocaasa?
Bismillaah, aniga waxay ila tahay adduunka mashaakil horta ma ka dhammaato, mushkilad walbana xal ayay u baahan tahay. Marka labadaas lamaane wax walbo hor yimaado waxay xal uga dhigi karaan wadatashi waxa la dhaho. Haddii aysan wada tashanin, yani xalka xal ma imaanayo. Laakiin markii la wada tashado, lis dhageysto, problemka lisoo hordhigo oo lisla soo fikareeyo, waxaa imaan karo markaas natiijo fiican. Marka waxaan asaas uga dhigi lahay sida looga gudbi karo mushkil walbo imaato: koo, wada tashi; labo, in ay jirto dulqaad. Waxaa dhibaato ah haddii gabadha Labada dhinacbo.
Dulqaad ay muujinayaan labada dhinac mise gabadha keliya?
Yani hal qof keliya waxba ma sameyn karo, mar bay ka daba imaanayso hadduu u dulqaato. Waxyaalaha dhibka ah waxaa kamid a gabadha hadday problem aragto inay aamusto kale, dhib kalaa ku dhacay way aamusto. Waxaas hadday iska daba tagaan, marka dambe hal maray qarxaysa ayada dhan. Marka waxaa fiican wax yar walba oo dhaco in tartiib ayada iyo maaragtay zawjkeeda ay iskala niqaashaan si degan. Weliba markay kala niqaashayso ay la eegato xilli fiican, xilli munaasab ah, xilli uu degan yahay, in marka tartiibtaas lagu moodo. Hadda waxaan kusii raacin lahay qiso aan meel ka aqriyey ka dhacday Kuwait. Gabar ayaa maaragtay iyo wiil isguursaday. Runtii aada ayay isku jeclaayeen, wax walbo ay u baahan tahay wuu u sameeyey. Haddana gabadhii ma qanacsana, ma faraxsanayn. Markii dambe waxaa jira nin mustashaara amba nin la taliya qoysaska ayaa waxay tiri, "Ninkaasaan kaaga dacwoonayaa." Way iswada raaceen, hayuu dha, an xitaa dacwaan kaa qabaa. Labadoodii waxba way isla xallin waayeen, way baxeen, ninkiibay u tageen. Ninkii wuxuu yidhi, "Haye, soo day, adi maxaa haysaa?" Wiilkii wuu hadlay, wuxuu yidhi, "Ani gabadhan wax walba waan u sameeyey. Waxaa u yaala aathaadka amba waxyaalaha guriga lagu sharaxdoo la dhigto, jiifka iyo waxaas, kan nooca ugu qaalisan, wax walba biilkeeda, gabdhaha ficeeda, yacni mujawharaadka amba waxyaalaha gabadha isku qurxiso kan ugu qiimaha badan, ani wax walba waa u sameeyey, waa u dadaala, ayadaan umaqanahay. Haddana markaan guriga imaado, maaragtay, way iska aamusan tahay, ayada dhan nashaad iyo fircoonima ii laha." Gabadhii waxaa laga adina hadal, waxay tiri, "Ninkan aniga waa runtiis, wax alla wuxuu sheegay wuu ii sameeyey, khayr Allahaas iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Laakiin anina marka intuu maqan yahay gurigii waan hagaajiyaa, cunto noocuu u jeceliyaan sameeyaa, aniga waan isqurux walbaan sameeyaa. Laakiin markuu yimaado ma ka muuqato inuu uu ka helay waxaan sameeyey oo dhan." Bas labadaas ruux maxaa marka dhibkooda u noqday? Inaysan tartiib yacni iskala niqaashinin, oysan wixii haystay problemka tartiib iskala hadlinin. Amba wiilkiioo kaleeto gabadha uusan, "Maasha Allah, maanta aad u qurux badanta, aad baa u labisatay, cuntadaa karisi aad bay u macdahay." Waa wax yar umahadcelinta, isku mahadcelinta labada dhinac oo kaleeto. Marka in wax yar xitaa hadduu kuu sameeyo qofka aa uga mahadcelisid, labada dhinac masaas inay yani ku dhisaan, saas ayaa looga gudbi karaa.
Waa tahay Suhane, sidee kula muuqataa waad umaleynaysaa in caqabadahaasi loogu gudbi karo? In badan baan ka hadalnay caqabada.
Ani waxay la tahay sida looga gudbi karo labada qofba inay yihiin laba qof oo degan oo wax hubsanaya. Sababta markay wax dhacaan markiiba haddii la iskula soo boodo, waxaa badanaya dhibaatadii. Qofku ilaa xad inuu meesha dhibaatada ka timid inuu searching ku sameeyo, wax hubsado, kadibna isagoo dhibaatada isagoon weyneyneynin dhinacuu ka abaari karo qofki isagoo fahansan inuu markaas u abaaro. Qase gabadh Soomaaliyeed ku dhacda waxaa jirtay, way isa soo guursadeen laba qof oo maasha Allah bay ahaayeen dabcan, oo tusaale laga dhigan karo. Wiilka hooyadii baa timid. Markay timid waxaa tiri, "Total maba iisoo gelin kartid." Qofkii isagoo xitaa wanaagsan markuu guriga imaado isbedelayaa. Markaasaa wuxuu kuma soo gelin kara, hooyadii ma iman kartaa? Okay uu dhahay, muuna buuqin, muuna iswaalin, muuna ku xanaaqin, tartiibuu meel kala dejistay.
Markii muddo laga soo wareegay, gabadha hooyadeed baa timid, way diyaarisay. Wuxuu dhahay, "Ah ah, hooyada ima soo geli karto." Marka saas waxay tiri, "Maxaa, ma hooyaday?" Way carartay. Marka ayadii isaga u aamusay dabcan, laakiin waxaa lasta idii waxay tiri, "Maqlay, arkay." Gar baa loo soo fadhiistay. Sodohda gabadhaad guursatay hooyadeed see waad u dhihi kartaa ima soo geli karto? Dadkii oo dhan wada fadhiya, qaraabada tolka, wuxuu dhahay, iyada hooyadeed see u dhihi kartaa ima soo geli karto? Hooyadeed markay timid intay saas dhahday meel ma dejistaa. Marka tit for tat kadib way dareentay. Marka waxaa fiican horta dad bini aadanka qof canaan buu wax ku fahmaa, qof sasabaad, qof wada hadal, qof amaan. Nin kasta meeshaad ka abaari kartid furihiisa inaad fahansan tahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Khadro, maxay kula muuqataa?
Sidaa sheegnay, caqabaad way imaan karaan iyo mushkilaadba, laakiin in la xaliyaa muhiim ah. Waxaan isleeyahay labada qof waxay ku xalin karaan inay mar walbaba labadood isku xiran yihiin. Macnaha hadday labada qof ay kala jeedaan, ay waxbana isku sheeganaynin, ee ayadii ninkii xiwaar uba ka dhexeen ama wada hadal, ama inay dhibkii lasoo gudboonaado ama wixii lasoo gudboonaado ayna u gudbinaynin, dhibkeeday leedahay. Asagana sidoo kale. Haddana qofka inuu noqonin seeflabood oo macnaha wax kastoo maqlan oo meeshiisa kala bilaabin, laakiin wax walba ay hubsato, asagana uu soo hubsado. Ta kale, inay sabr badan, macnaha labada qof dhibaatooyin badan waa ku imaan karaa, mushkilaad badan waa ku imaan kartaa. Mushkilaadka qaar waxaaba laga yaabaa maadi inay tahay, sabr u baahan tahay inay u dulqaadato oo intuu ka gudbayo marxaladaas. Wax walba sabr in hadday ku saleyso ama ay wada hadlaan, waxaan aaminsanahay inay mushkiladii dhammaanayso.
Horta wax kasta oo adduunkan ka dhaca solution bay leeyihiin. Dhacdo kasta oo dhacdo solutionkeeday wadataa. Marka waxaan ku dari lahaa intaas gabdhaha walaalahay sheegeen, yacni waxyaabo badan oo wax lagu xaliyo. Horta waxa ugu weyn in lagu beesgareeyo diinta Ilaahay, in lagu beesgareeyo oo shay kasta oo la xalinayo oo diinta ku beesgaraysan yahay. Sida abaayooyin sheegeena, dulqaad badan iyo samir badan in la suubiyo. Gabdhahana kolley waan ahaan waxaan ugu dari lahaa, maadaama aniga aan ahay hooyo Soomaaliyeed oo khayrkana jecel, inay iska daayaan ninkiina waa rabaa hooyadiisna ma rabo, ama ninkii waa rabaa ehelkiisna ma rabo. Waayo hooyadu sida adigaba hooyadaa ay kuu xanuujinayso oo 9 bilood ay caloosha kuugu siday oo ay dhibaato badan ay kaasoo martay, ayaa ninkan hooyadii intoo kale uga soo martay. Markii uu xoogsaday ee uu guursaday, intuu wax lasoo baray uu xoogsaday ee laga sugayay inuu labadii yacni hooy reerkiisa u intifaaco, hadday gabadhii problem ku noqoto ay tiraahdo anigu ninkan hooyadiis ma arki karo, problem baa abuurmaayo. Sidaas daraaddeed ninkiina liibaan ma gaarahayo, reerkiina liibaan ma gaarahayo, waxayna noqonayaa reer aan liibaanin. Marka markaan reer aan liibaanin aan fiirinayno, gabadha hooyadeed waa inay wiilka hooyadiisna noqoto, hooyadii iyo labada hooyooyin waa inay guriga hooyo ka noqdaan, ay simaan oo la simo caailada labada dhinacba, waa in wiilkuna sima gabadhuna sintaa.
Waa tahay Maama Sanab, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay in badan waxaan ka hadalnay dhibaatooyinka qoyska iyo weliba xalkii. Waa tahay, waxaan usoo gudbaynaa haatan dhinaca dhaqanka. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa la sheegaa inuu ku beesgaraysan yahay diinta Islaamka oo inta badanba ay iska shabahaan. Markaa ma la odhan karaa dhaqanka laftarkiisu qeyb ayuu ka yahay qoysaska wanaagooda?
Si fiican baa su-aasha ay weydiisay. Horta aada u mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisana waa su-aal qurux badan. Dhaqanka iyo diintu sideedaba waa isku mid haddii aan la kala soo waxyaabaha dhaqanku haddii uu yahay dhaqan diinta ku bees. Soomaalidu sideedaba saan markaan dib u fiirino diinteena macaan, xabad naguma soo gaarin, seefna naguma soo gaarin, waxay nagu soo gaartay dhaqan bay nagu dhaqankeeni ayaa wuxuu ku beesgaraysnaaba diinta. Sidaas ayaan dhaqan. Marka dhaqanku sidiisaba dhaqan iyo diintu ma kala reebano, waa isku mid. Marka dhaqankeena wanaagsan uu ka mid yahay yani qoyska liibaantiisa ayuu ka mid yahay. Waayo hooyooyinkeenii hore markii dib loo eego ayeeyooyinkoon waxay ahaayeen dad maadi yaqaano oo teknolojiyadan maanta la gaaray ogaamana ahayn, mana aysan aqoonin. Hase haddana waxay ahayn dadka ugu furiin kuma jiri jirin waagi hore, teknolojiyadna lama haysanin, furiinna ma jiri jirin. Sababtoo u jiri jirinna waxay tahay yacni aqoontii Islaamka iyo aqoontii dhaqankoodii ayaa wuxuu ahaa dhaqan wanaagsan. Diintana xataa sida hadda loo yaqaan looma yaqaan, looma oqon waqtigaas. Dhaqan wanaagsan bay lahaayeen, dhaqankooda wanaagsan iyo maskaxdooda ayay isla kaashan jireen. Ninku hadduu xun yahay, hooyadu fiican tahay, qabiilkaas oo dhan ama faamiligaas oo dhan waxay leeyihiin heblaayo noogeey ama heblaayadaas waxay ahaan jirta qabiil dhan inay wadaba oo hormuud u ahaato. Ninku hadduu ama nacas yahay aanba la fiirinba. Halkaasna ilmo xoog badan, dad quwad leh oo taxfiidka, qumaadiga, dhinac walba ku fiican ay kasoo baxaan. Marka dhaqankeena wanaagsan iyo diinteena way wada socdaan, aas-aasna wuu ku leeyahay. Hadda dhowaan markii dhaqamadan orobada la qaatay ayaa wax yacni adduunka dhaqa iyo wax isbedelan mooyaane, waqtigii hore aan dhaqankeeni wanaagsana haysanay, dad quman oo waxaan ahayn maasha Allah oo aan ceebaha iyagu yeeryeerin baan ahayn.
Waa tahay, waan fahnay. Maama Caishaan u dhiibayaa.
Dhaqanka marka dhinac kale ka fiirino, ma la odhan karaa isagaaba qeyb ka qaata mararka qaar qoysaska wanaagsan amaba qoysaska liibaanay?
Bismillaah. Runtii horta dhaqankeena annaga Soomaali ahaan markaan nahay, dhaqankeenii markaad dib aad u fiiriso waxaa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan. Say u sheegto walaashay Seynab, aqoon badan diinta looma lahayn, haddana waxaa la cintiraafi jiray ama la aqoonsan jiray ninka sheekha ah hadalkiisa ayaa dhaqan u ahay dadka. Macnaha markuu soo gaarsiiyey xadiid ima hadda kahor waxaa dhacday gabar ayaa ninkeeda xoogaa waxay ku aheeday qof oo sidii la rabe aan ahayn. Maalin maalmaha ka mida waxay timid sheekha muxaadara akhrinayo, xuquuqu zawja ka hadlayo. Gabadhii markay qaadatay way qaadatay, macnaha waxay u qaadatay dhaqan ahaan. Waxay tiri sheekhaan anaaba moodaa inuu guriga ila joogo, macnaha khaladaadkeygii ayuu tilmaamayaa. Sidaas ayay maarata ku qaadatay in ay dhaqan wanaagsan ninkeedii ay kula laabato. Marka dhaqankeenu wuxuu ahay dhaqan aada wanaagsan. Waxyaaba diinta khilaafsan waa iska jiraan oo yar yar oo aan badnayn waxaas, laakiin waxa weeyaan wax la sixi karo, ma ahan wax muxuu ahayto in la buunbuuniyo oo, laakiin waa wax la sixi karo.
Waxaan joognaa gabagabada barnaamijka. Waxaan jeclahay idinkoo oo taladiina ku darsanaya, hadday dhaqan tahay iyo hadday qoys tahay iyo hadday lamaano kalo muslim ahba ay tahay, inaan minutska u dambeeya idin siiyo. Aan ku hormaro saaxiibtan aan gorahan basiin Aamina Sahro.
Horta wax sahlan ma aha sida lagu helo guri wanaagsan amba usro wanaagsan iyo in la noqdo lamaano liibaanay. Marka in lagu dadaalo marka koowaadbo doorashada labada ruux, kadibna caqabo walbo imaato laga gudbo oo reerkaas noqdo mid najaxay oo guuleystay dhinac walbaba, bulshadana uu u noqdo kudaysasho wanaagsan, si maxaa tiraahdaye bulshooyinka kaleeto amba usrooyinka kale intay ugu daysadaan bulsho wanaagsan ay usoo baxdo. Marka waxaan yani jeclaan lahaa in dhammaan gabdhaha muslimiinta iyo wiilasha muslimiinta ay dhisaan guri wanaagsan, ayna noqdaan lamaano liibaanay, saasna ay ku najaxdo qoyskaasi.
Aad waa mahadsantahay Aamino. Maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsan lahaa, abaayo way sheegtay, laakiin waxaan ku dari lahaa un Soomaalida waxay ku mahmahdaa geedkii orod lagu fuulo orod ayaa looga soo degaa. Biyahan kaa dhex arkay maanta marka la isdhaho beerna biyihii waad ka dhex baxaysaa. Marka guurka wuxuu u baahan yahay in talada loo badiyo, waalidkii dhinac kasta laga fiiriyo. Marka waxaa la talada adaa ku nool ida kuguma noola. Guurka marka la aas-aasayna wax ciyaar ciyaara maaha. Marka ilaa xad in laga taxadaro oo boobsiiskan hadda dhacayo in laga dhaafo, waalidkiina lala socodsiiyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waxaa ku darsan lahaa inay macnaha labada qof mar walba inay is arkaan, isbartaan, isbarasho horteed iyaana la isku soo haadin.
Saaraan siinayaa gabagabadii iyo taladii iyo dhan walba, maadaama dee idinku tihiin maamooyin.
Bismillah. Horta pointiga ugu dambeeya arrinta aan ku darsanayo waxay tahay, maadaama barnaamijku gabagaba yahay, in yacni horta mar walba oo qoys la dhisayo lagu beesgareeyo diinta Islaamka. Mar walba oo la dhaqahayo, la kulmahayo, yacni wixii qoyska dhexdiisa liibaani ka dhex dhacayeen oo ahaato wax Ilaahay raalli ka yahay mar walba. Midda arrinta saddexaad aan ku darsanaya waxay tahay gabadha iyo wiilkuba inay muujiyaan si ay u noqdaan bulshada, ay ugu noqdaan yacni role model ay ugu noqdaan, inay ahaadaan yacni dad yacni dulqaad badan muujiya, sabir badan muujiya, diinta ku dhaqankeedana muujiya. Halkaas intaas hadday sameeyaan, yacni meeshaas awlaad badan oo ilaa jiilba jiil ka dambeeya uu mujtamaca muslimka uu noqdo tusaale ayaa kasoo baxahaya. Marka wiilashana ha dadaalaan, gabdhuhuna ha dadaalaan, Soomaalidana ha laga naxo oo ha loo dadaalo, maadaama burbur iyo dhibaato aan ku sugannahay. Wabillahi towfiiq.
Caaisha.
Bismillaah. Waxaan rabaa wax yar oo dardaaran ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa horta towfiiqda inuuna waafajiyo. Waxaan ku darsan lahay guri la dhisaayo runtii wax sahlan maaha. Waa in lagu beesgareeyo Alla ka cabsi marka hore, waa in lagu beesgareeyo run. Waxaadan ahayn inaad wiilka aad maarata isaga dhaadhicido sax maahan. Soomaalida waxay tiraa laafyadan u dhalan 6 saamood ma gaarto. Waxaa la rabaa in laga run sheego. Mathalan gabadha hooyada haddii laga soo doonto, wiilka gabadhu intay isi soo fahmaan, muxuu ahayd, gabadhii laga soo doonto, waxaa la rabaa in lays hor fadhiisto. Inta aad leedahay oo nuqsaan ah inaad u sheegto wiilka, asaguna inta uu leeyahay nuqsaan inuu kuu sheego, ayadoo arrintu ay caddahay, ay waadix tahay oo laablaab uusan ku jirin.
Ilaahay ka cabsina arrintu aysan ka marnayn oo aan lahayn Yurub ha ii kaxeeyo aysan ku jirin, oo aysan ku jirin muxuu ahaayeeto maanta Allah ilaahay qorshahaasuu leeyahay. Ilaahay uu noloshiina hadday doonto dirin ha ka bilaabato, hadday doonto kalsooni iyo sidqi waa in lagu dhisaa. Kolley waxaan u dardaarmayaa gabdhaha iyo wiilasha, aniga kuwaygu way joogaan banaanka iyo wiilasha gabdhahaygu, waxaan ugu dardaarmayaa noloshooda inaysan ka dhigin nolol mucallaqaa oo ku xiran waxaan jirin. Nabiga calayhi salatu xadiis wuxuu leeyahay wa hawaau mutabic faysudu alaakhira, macnaa hawadaada oo aad raacdo aakhiradaday ku ilowsiidaa. Marka guurkaanuna haddii uu ku hagaago waa jannadaada, haddii uu kaa xumaado ood wax ka qaladana naartaaduu noqonayaa. Marka inuusan naarteena noqon oon Ilaahay ka cabsi dan ku gaar, ayna gabadhiina aynan ka noqon dantaan ku gaar, wiilkiina aysan ka noqon dantaan ku gaar, ay noqdaan beyt muslima oo Ilaahay dartii ay u dhisaan, runtana laysu sheego. Faan iyo waxaan wax tarayn wax ma tarayaan. Waxaa la rabaa xaqiiqada in laga hadlo, lianna waxaa la dhisayaa beyt aan caadi ahayn. Marka taasaan gabdhaha iyo wiilashaba aan u dardaarmi lahaa, inaysan gabdhuhuna wiilasha aysan simbirrixin oo waxaysan haynin aynan ugu faanin oo been aysan u sheegin, wiilashana gabdhahuna wax aan ku jirin saasaan ahay intaan la maraa inaysan dhihin, xaqiiqada in laysaga hadlo. Alla ka cabsana, taasaan maaragtay usoo koobi lahaa hadalkayga. Aadaadna u mahadsantiin. Haa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena toddobaadkan ee Isha TV-ga, oo toddobaad kastaba ku eegno xaalado kamid a mujtamaca ama arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaan ku eegeynay sifooyinka qoyska wanaagsan, dhibaatooyinka ku iman kara, sida looga bixi karo iyo saameynta dhaqankuba ku leeyahay. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaatay walaalaheenun aada iyo aada ugu mahad celinayo, waxa weyaan Aamine Sahra Axmed Maxamuud, Ismahaan Abuukar, Khadra Daa-uud, Zaynab Cali iyo maama Caaisha Macalin. Dhammaantiinba aada iyo aad baan idinku mahad celinaya sida quruxda badan eed barnaamijka uga soo qeyb gasheen. Waxaan jeclahay inaanu aragtiyo kala duwan ka bixin doono qoysaska iyo arrimaha la halmaala, maadaama hal program ama hal barnaamij aynaan kusoo koobi karin. Insha Allah isugu iman doono barnaamijyo kan lamid ah iyo dabcan gabdho kale oo Soomaaliduna fikirkooda nagula iman karaa. Barnaamijka daawadayaal waxaa idiin soo tabinaysay ani waa Amran Xasan Cabdilaahiya. Waxaana jecelahay in qoysas badan oo Soomaaliyeed ay ka faa-iidi doonaan talooyinka caawa goobtani ka baxay. Barnaamijka waxaa qeyb muhiima ka qaatay kamaramaanada, editoriska iyo howlwadanada guud ahaanba bahda Horn Cable TV ee xafiiskiisa Nairobi. Barnaamijku aada iyo aad iyagan ugu mahadnaqayaa. Intan daawad ay ku kulmi doono barnaamij midkan lamid ah, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.